Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Shirgudoonka Golaha Wakiilada Somaliland ayaa dhammaanba mudanayaasha golahaasi ugu baaqay in maalinta Sabtida ee soo socota iskugu yimaadaan kulan deg dega. Ayaa waxaa fariintani u diray dhammaanba xildhibaanada golahaasi gudoomiyaha golahaasi Baashe Maxamed Faaraxa.
Waxa weeye labadii xubnood ee mucaaradka commissionka ka dhibna ayaa la isugu yeedhay in haddii Ilaahay yidhi maalinta Sabtida la horkeeno golaha.
Gudoomiye Baashe Maxamed Faarax oo hadalkiisa si wata ayaa sidoo kale ka hadlay shirka dalka Jamhuuriyadda Jabuuti uga furmay dalalka Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaanuu sheegay inuu soo dhoweynayo habka uu shirkaasi u furmay iyo sidoo kale doorka ay wufuuddii ka socotay Somaliland uga qayb galeen shirkaasi, isagoo si gaarana mudnaan ugu soo jeediyey madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele.
Horta waxaan mahad u jeedinayaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele shaqada wanaagsan uu qabtay. Waa oday Soomaaliyeed. Shirka uu ku qabtay Jabuuti ee wadahadalada uu ku wada hadalsiinaya Soomaaliya iyo Somaliland, aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa sida wanaagsan shirka loo abaabulay iyo soo dhaweyntii loo sameeyey wafdiga Somaliland. Waxaan kaloo shirkaasi waa shir muhiim u ahaa. Soomaaliyana xoog bay u timi, Somalilandna culays, labada dowladba culays bay geliyeen. Dadkuna waxaa khasaba inay wada hadlaan, wada hadalkaa la isku afkartaa. Marka aada iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxa weeye shirkaa ka socday Jabuuti waa wax danta Soomaaliya iyo danta Somaliland ba ay ku jirto.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.